Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Halkani waa channelka wararka ee Somali Live Media. Qodobada ugu waaweyn idinkugu soo gudbi doonana waxaa qaybka wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo kulamadii ugu dambeeyay weli ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba maxay ka wada hadleen Lafta Garan? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Muuse Biixi Cabdi oo shaaciyay wixii dhex maray isaga iyo Rooble Farmaajo kadib gubashadii suuqa Hargeysa. Halkan warbixin la xiriirta ayaan ku faahfaahi doonaa. Midowda musharaxiinta oo si weyn u taageera ra'iisul wasaare Rooble qorshuhu dalka kaga ceeriya ergeyga gaarka ee Midowda Afrika. Itoobiya oo lagu eedeeyay tacadiyo ka dhanay ee gobolka Tigreega iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Ukraine oo adkaatay kadib markii khasaare badan ay ka dhasheen gantaalo lala dhacay magaalooyinka muhiimka ee dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu faahfaahi doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Sabti, taariikhda waa 9-ka bisha afraad 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalna. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaranaya si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeriya. Kusoo biirbogoyno oo falow garay. Haddii aynu ku bilowno, waxaa shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug oo isugu jira xildhibaano heer federaal iyo mas'uuliyiin kale. Qoorqoor ayaa Lafta Gareen magaalada Baydhabo waxay halkaasi u tageen in qorshahooda safarka Koonfur Galbeed uu ahaa, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka, inay xilligaani tabashada Koonfur Galbeed ay ka qabto doorashooyinka iyo khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo Lafta Gareen sidii loo soo gabagabay lahaa si loo ambaqaado dhamaystirka doorashooyinka dalka. Khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaare Rooble, iyadoona si weyn la isugu maandhaafay dhaarinta xildhibaanada iyo wakhtiga lagu asteeyay in doorashada guddoonka dalka ee baarlamaanka ay dhacdo. Badi xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasoo ay sheegeen ilaa inta laga dhammaynayo khilaafka taagan inaysan qaadan doonin shahaadada xildhibaannimo oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay bixinayeen. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo sidoo kale wafdiga horkacaya ayaa xalay kulamadii ugu dambeeyay halkaasi ka waday iyo sidii loo xalin lahaa tabashada Lafta Gareen ee ku aadan soo gabagabaynta doorashooyinka dalka. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la hakiyey xildhibaano ka tirsan deegaanadooda laga soo doortay, taasoo guddiga doorashooyinka u cuskadeen in la baalmaray habraaca doorashooyinka dalka u tagsan, iyagoo sidoo kalena sheegay in go'aankaasi Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle u yaalay ka tashigooda golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, madaxda maamul goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaare Rooble, balse Rooble keliya uu qaatay go'aano mugdi badan sii gelinaya doorashada muranka horey u hareeyay ee ilaa hadda la gabagabayn laayahay. Qoorqoor ayaa sheegay in uu raaligelin kasta ka bixinayaan waxa ay dhib u arkaan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka go'an tahay sidii doorashooyinka dalka loo amba qaadi lahaa, tabashada Lafta Gareenna sida ugu dhaqsiyaha badan loo xalli doono. Saacadaha soo aadan ayaa la qorsheynayaa in war wadajira ee warmurtiyada ay soo saareen maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxda halkaasi tagta oo xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ay ku welinayaan socdaalka madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor. Markaana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si aan horey looga baran uga falceliyay kaalintii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ganacsatada Muqdisho ay ka qaateen dadaalkii gurmadkii loo fidinaya dabkii dhibaatada weyn gaarsiiyey suuqa weyn ee Hargeysa ee Waaheen. Muuse Biixi ayaa aada ugu mahad celiyay madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay inay soo waceen islamarkaana muujiyeen dareen walaalnimo. Rooblena u ballan qaaday in si degdega Hargeysa ugu diri doono dhaqaale Bangiga Adduunka ugu tabarucay Somaliland, balse sanado ay ku xayirnaayeen Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale Muuse raaciyay in xukuumadda Soomaaliya ay ku tabarucday lacag dhan $1 milyan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale u mahad celiyay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dareenka ay muujiyeen, taas oo ku sheegay inuu ku timid wada dhalashada Soomaalinimada, marka ay dhibaatadan oo kala dhacdana aan la siyaasadayn sidii la isugu gurman lahaa. Madaxweyne Farmaajo wuu isoo wacay, wuxuuna iga tacsiyeeyay annaga iyo dhammaanba dadka Somaliland dhibaatadii kasoo gaartay gubashada suuqa Waaheen ee Hargeysa. Ra'iisul wasaare Rooble dhankiisa waa tacsiiyey, wuxuuna ku sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fasixi doono 12 milyan oo horey Bangiga Adduunka Somaliland ugu deeqay, balse arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo lagu xayira bangiga dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey dhammaanba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin iyo dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gurmadkii ay ka qaateen daabka ka kacay suuqa Hargeysa ee magaaladaasi.
Waayihii dambe waxaa ka dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho khilaafkii ugu xoogganaa tan iyo shantii sane ee madaxtinimada uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha haatan waqtigiisuu dhammaaday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana ka dhawaajiyay in wixii siyaasadda iyo gurmashada dadka Soomaaliyeed ay kala soocan tahay. Markaana Golaha Midowga Musharaxiinta ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan go'aanka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dalku kaga eriyay wakiilkii gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay soo dhaweynayaan go'aanka ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dalka looga eriyay loogana dalbaday in 48 saac kaga baxo danjiraha Midowga Afrika ee ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Soomaaliya. Golaha waxa uu rumaysan yahay in go'aanka Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku soo aaday xilli loo baahnaa, islamarkaana tillaabada uu qaaday ay ku bogaadinayaan Golaha Midowga Musharaxiinta ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Golaha waxa uu marar badan dalbaday in danjiraha Midowga Afrika uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha Soomaaliya. Golaha waxa uu mahad ballaaran u jeedinayaa ururka Midowga Afrika iyo dadaalada ay ka wadaan Soomaaliya, wuxuuna boorinayaa in ay si ugu dhaqsiyaha badan usoo magacaabaan ergeygii sii xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo hufnaan sumcad mid ku dhisan oo dhexdhexaadnimo ah, islamarkaana uusan ku milmin khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan xilligan madaxda Soomaaliyeed oo doorashadu ay sabab u tahay. Ugu dambeyntii, golaha ayaa ku baaqay in la dardargeliyo jadwalka doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee loo ballansan yahay bishan Abriil 14-keeda, wuxuuna rajeynayaa in doorashada ay ku dhacdo muddadii loogu talagalay si nabdoon laguna soo gabagabeeyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Midowga Musharaxiinta ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, go'aan la mida midka Midowga Musharaxiinta waxaa soo saaray oo garab weyn lagu muujiyay beelaha Hawiye, kuwaas oo sheegay in xilligaani dalka ay ka jirta qalalaase siyaasadeed loogana baahan yahay madaxweyne Farmaajo inuu ka waantoobo tillaabooyinka uu qaadayo. Waxaa magaalada Muqdisho kulan ay ku soo gabagabeeyeen shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka waxgaradka beelaha Hawiye, kaas oo ay ka soo saareen ku dhowaad 10 qodob oo looga hadlaya xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Warantii beelaha ayaa waxay bayaankooda ku caddeeyeen in lagu taageero buuxa lagu muujinayo laguna garab taagan yahay Ra'iisul Wasaare Rooble tillaabada uu qaadayay waayihii dambe sidii dalka loogu samata bixiyo xaaladda uu ku jiro iyo ceyrintii madaxii howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, tillaabadaas oo sheegeen inay tahay mid ay ku boorinayaan Ra'iisul Wasaare Rooble. Sidoo kale, waxgaradka beelaha ayaa madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyay inuu bilaabo isku dirta beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle. Markaana Jowhar. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa lagu wadaa maanta in lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee ka soo galaya dhanka dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle kuraas ku dhammaneed. Kuraastan doorashadooda la qabanaya ayaa kala saddex kursi oo ah Hoob 24, Hoob 106 iyo Hoob 140, kuwaas oo marxalado kala duwan soo maray kadibna muran hareeyay, balse haatan qorshuhu yahay in doorashadooda lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale kuraastan waxay ka mid noqonayaan kuwii ugu dambeeyay ee doorashadooda lagu qabanaya caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, maadaama ay gabagaba marayso doorashooyinka dalka. Musharaxiin dhowr ah ayaa ku tartamaysa kuraasta maanta doorashadooda ay ka dhici doonto magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaana qayb ka ah Cabdulqaadir Cusuble Cali oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya haatan u tartamayso. Amniga Jowhar ayaa aada loo adkeeyay, waxaana la isku diyaarinayaa qabsoomida doorashada saddexda kursi ee doorashadooda maanta ay ka dhici doonto magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, saraakiisha Ukraine ayaa sheegay inay gantaalo Ruushka ay ku weerareen xarumo tareenka oo rayidka ay ka buuxeen tuulo ku dhow caasimadda dalkaasi ee Kiev, in ka badan 50 qofna ay ku dhinteen halka ku dhowaad 400 oo ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Khasaaraha ka dhalanaya dagaalada dhex maraya Ruushka iyo Ukraine ayaa waayihii dambe sii kordhayay, iyadoo inta badanba goobaha muhiimka ah ciidamada Ruushka ay dib uga gurteen, walow ay jiraan gantaalo aad u gumaadaya shacabka oo qaybo ka mid ah iyo burburka magaalooyinka sababaya ay ku dhufteen goobo muhiim oo ka tirsan dalka Ukraine ciidamada Ruushka. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka aad kala socoteen Somali Live Media. Mid lamid intaa kulmi doono, nabadgelyo. Fadlan muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadada kale sii gaarsii, bogganana kusoo biiro. Warka mid lamid intaa kulmi doono, nabadgelyo.